Kenya waxay ku guuldareysatay qorshe ay wadatay oo cunaqabatayn cusub lagu saari lahaa kooxda Al-Shabaab. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa is-hortaagay qaraarka Kenya oo haddii la meel marin lahaa curyaaminaya howlaha gargaarka ee ka socda Soomaaliya oo deegaano badan oo ka mid ah ay ka jiraan abaaro. Kenya waxay rabtay in Al-Shabaab lagu daro liiska ururada Al-Qaacida iyo Daacish, kuwaasoo ay saaran tahay cunaqabatayn keenaysa inaan xataa gargaar la gaadhsiin karin deegaanada ay maamulaan. Waddamada Faransiiska, Maraykanka, Jarmalka, Kuwait, Poland iyo Belgium ayaa si cad u diiday qorshaha Kenya ay horgeysay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Safiirka dowladda Soomaaliya u jooga Qaramada Midoobay, Danjire Abuukar Baalo, ayaa sheegay in haddii Kenya ay daacad ka tahay la dagaalanka Al-Shabaab, ay iminka hirgelin karaan cunaqabataynta saaran kooxda, xilli ciidamo ka socda Kenya ay howlgallo nabad ilaalineed u joogaan gudaha Soomaaliya. Dadka qaar ayaa qaba in Kenya ay rabtay inay beegsato hantida ganacsatada Soomaalida ah, balse iyadu waxay ku andacoonaysaa inay curyaaminayso kooxda Al-Shabaab oo weerarro boqolaal qof lagu dilay ka geystay gudaha Kenya. Hay-adaha gargaarka ayaa soo dhoweeyey go'aanka Golaha Ammaanka, iyadoo warbixintii ugu dambeysay ee soo saareen ay tilmaamayso in ku dhowaad 2 milyan oo Soomaali ah ay wajahayaan gaajo, halka 3 milyan oo kalena aanay meel ku hubin cuntada ay heli doonaan xilliga xiga kanay joogaan. Khadar Haybasaab TV.